Maalinta berri ah ayaa la filayaa in magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland uu soo gaaro madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana caasimadda Puntland ka socda diyaargarow ballaaran oo loogu jiro soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Fagaaraha barxadda Garowe ee dadweynuhu isugu yimaado ayaa lagu xardhay calanka Soomaaliya iyo kan dowladda Puntland. Haddaba telefishinka Somali News oo makrofoonka la dhex qaaday dadweynaha oo ka waramaya dareenkooda ku aadan soo dhoweynta madaxda Soomaaliya.
Runtii waxaan maanta halkan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah ee aada siiseen inaan kusoo dhaweyno, anagoo anoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee federaalka magaalada tan Garowe ee ah caasimadda dowladda Puntland. Waxaan leenahay madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii, kusoo dhawow magaaladaadii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan rabnaa insha allahu biidnillaahi kariim munaasabadaas aada nagala soo qaybgelaysid ee ah furitaanka aeroboortka caalamiga ah ee caasimadda dowladda Puntland. Ilaah idinkiisu waxaan rajeynaynaa safarkaagaas inuu mid kheyr noqdo insha allah. Annaga ka Golis ahaana waxaanu halkaas ka wadnaa diyaar garowkii ugu xooganaa oo aanu kaga qayb qaadanayno soo dhaweyntaada. Waxaanu ilaah idinkiis rajeyneynaa in laga helo meeshaas ee aeroboortka ah network aada iyo aada u xoog badan oo runtii raali gelinaya dhammaan macaamiisha iyada halkaa joogta iyo martida sharafta leh ee isticmaasha kaararka ee Golis iyo inta ay isku bahda yihiin ay iswacaan, inay halkaa ka helaan adeeg tayo leh, wanaagsan oo runtii raali gelinaya dhammaan masaalixdooda iyo danahooda shaqo iyo inta ay ku sugan yihiin insha allahu aeroboortkaas. Ilaah idinkiisa waxaanu rajeynaynaa inaanu kaga qayb qaadano tabinta tooska ah ama live streaming ee uu noqdo barnaamijkaasi barnaamij adduunka o dhan laga daawanayo, annagoo weliba ku kalsoon awoodayada ah inaanu tabin karna barnaamijka isaga ah ilaah idinkiis.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu maanta Puntland ku yimaado booqasho. Puntland waa qayb ka mid a dowladda federaalka, isaguna uu yahay mas-uulkii u sarreeyay dowladda federaalka. Anagu waxaanba filayay inuu xilligan ay tahay xilli uu soo daahay, ee xilli hore inuu yimaado ay ahayd. Runtii waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa. Dhammaan anoo ka turjumaya kuna hadlaya magaca shacabka Puntland, waxaan soo dhaweyneynaa madaxweynaha dowladda federaalka iyo wafdigiisa inay Puntland yimaadaan, arkaan sida dadku u nool yahay iyo noloshooda, maadaama uu yahay mas-uulkii u sarreeyay Soomaaliya, inuu la kulmo dadkiisa, duruufta ku nool yihiin, xaaladahooda horumarineed iyo wax badanna uu ka ogaado, uuna arko dhulkana maro. Waxaana filayaa in dhowr jeer uu maamulka dowladda federaalka kusoo noqnoqday inay tahay markii ugu horreysay uu yimid. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweyneynaa madaxweynaha dowladda federaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo soo dhoweynta madaxweynaha ee ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noqday iftiinkii u soo baxay ummaddii ku jirtay 30-ka sano iyo ka sii badan burburka ku jirtay. Waxaan dareemaynaa haddeer shucaaca soo baxay oo iftiin ah oo dowladnimo oo maxaan ku rahdaa aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo damiir leh ama dadnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, waxa weeye waa ku uu maanta ku qanacsan yahay. Waa madaxweyne xaq ah, waa madaxweyne aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u rajo geliyey. Waxaan leenahay ku jeer soo dhowow madaxweyne.
Markaa mudane madaxweyne, dadku waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii. Waxa weeyaan meel kasta oo Soomaaliya joogto waa isku mid. Annagu isku mid baanu ka nahay, mid waqooyi jooga iyo mid Soomaaliya joogaba. Waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardada reer Gambool. Waxaynu u soo dhoweynaynaa madaxweynaha si ballaaran oo waxa weeyaan sharaf leh, madaxweynaha iyaga sharafta leh oo ah madaxweynihii ugu horreeyey. Horta mid aan ku xasuusan doono doorashadii Farmaajo waxay tahay in dalka Soomaaliya oo dhan ay noqotay mid laga midaysan yahay doorashadiisii oo laga dareemay 18-ka gobol ama aan dhaho inta Soomaaliya degto. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinayaa TV-ga qaaliga ee Somali News. Aad baan idin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ka mid ahaa ardayda dhigata iskuulka Gambool, Nasr Cabdulaahi Cali Geele. Waxaan u diyaar garooweynaa inaan soo dhaweyno madaxweynaheena, kaasoo imaan doona berito, in badanna uu naga soo daahay.
Soo dhoweynta madaxweynaha aad baan u soo dhoweynaynaa.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowo baan leenahay Puntland, Garoowe, Gambool kusoo dhowo baan leenahay. Inaan noo timaadidno waa jecelnahay, annagoo ku jirna examka. Maanta waxaan u fadhinaa examka midtermkii. Ardada reer Gambool run ahaantii dhammaantood, anoo dareenkooda cabiraya, aad bay ugu faraxsan yihiin soo dhoweyntaada. Dowladda 8 February, kacaanka 8 February, waxaan leenahay jiroo joog, mudan madaxweyne. Madaxweyne kaa daacadsan oo soo maray Soomaaliya fili mayna annagu. Dadka mucaaradkaana waxaan leenahay, Soomaaliya waa ka daashay qabqab, Soomaaliya waa ka daashay xilligii qoriga wax lagu kala dhacsan jiray. Waxay maraysaa Soomaaliya hore inay u tillaabsato, hawada sare in loo duulo, in hawadii la soo celiyo. Soomaaliya ma ahan Soomaaliyadii hore.
Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya oo ku imaanaya dowladda Puntland ayaa ah markii ugu horeysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ka qayb galayaa furitaanka garoonka diyaaradaha ee Garowe iyo xuska 8-da Janawari oo ah markii xilka uu qabtay madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV, Garowe.